Laakiin ma ogola, saynta wareejinaya ka baxoy buu yeelay. Wallahi been idiin sheegi maya intaan ka sheekeynayay hal intaan le kuma darin, sababtoo ah Abgaal iyo Habargidir waa laba reer oo isima, labadaba loo saaxiib baan la ahayo, la soo jabhadeeyey oo ilaa Dhuusamareeb iyo ilaa iyo Kaaraan baan soo ka shashaakarsaba. Xaashaa wajuud, dad goba weeye labada reer, waa dad goba. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa garanaysaa xukunka iyo kuraasta lasku haysta iyo aniga ay siman yihiin ile baa waxaan qaadan waayey. Habar Gidirtu waa king maker. Shuyuuq bay ahaayeen, meel bay fadhiyeen baan orofaa. Abgaal black listaas ku jira, black listiga waxaa kaloo kula jira Majeertaanka. Marka Majeertaanka ma quusan ayagu, Abgaal Habargidir laakiin waa quusat. Habargidir black list mataqaana maxaa lagu jiraa? Marka Majeertaanka waxaa la yidhi Soomaali diid, Soomaalida meesha ka celaada waa ayaga. Jambarkaasaa loo ac lagu siiyey. Habargidirtana jambar waxa ac lagu siiyey ah waaba mooryaan dadka dad xasuuqay. Yaa marka ka faa'iideeyey? Habargidir waxay istiri walaalkaagan tuurta weyn dhis. Waxay allaala waxa hadda Xasan Sheekh waxay ordayday. Cabdiraxmaan Odowaa fiiri, Mahad Salaad fiiri, alla waadan beerka u dhiman ee Bukhaari fiiri. Waxay campaignka ku jiray ee experience campaignerka ahaa waa wada Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sharaxnaa, ma aysan campaign, maysan noqon, waa diiday. Maxaa sababay marka? Way quusteen, waxay isleeyihiin laydin dooran maye, walaalkiinaan la soo baxa inta Daarood heli lahaa ama wax kale heli lahaa ama Jarteen heli lahaa. Taasi maxay dhaxalsiisay marka? Waxay dhaxalsiisay inaan anigu maalintaan kursiga qabtay, waa ama Jarteen ama Daarood, maanta kursiga qabtay, Habargidir waxay lahaayeen afar guddoomiyaha u magacaabo degmo. Sheekh Shariif baa yimid, degmo ku xayuubi. Xasan Sheekh Maxamed degmo ku xayuubi. Laba degmaa usoo hadhay, labadii degmaa lagu sii haystaa. Waxaa leeyahay kasoo baxa magaalada, kasoo baxa, waa soo baxshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii reer Muqdisho baa garanaya Muqdisho inta laga qadeeyo ama ay ka nooshahay ama xoogaa la dhex seexan karo, hoteelada meel ka dhisan yihiin. Hadda idin sheegaya, dabka ka soo tag madaxtooyada saa looga soo haduu xaggan wixii Wardhiigley xagga looga soo rogmado ilaa iyo waxaa tagtaa Sooba dhaaf, Saybiyaana dhaaf, Ex Control batay. Intaas xaggaa u dego ilaa iyo Tarabuun kasii gudub, haddii aana kuu rooyahay halkaa iyo Balaagsi iyo Baaro wax iyo Shiirka hore Fishaar iyo Bakaaraha tag, waa Habargidir. Halkaan ilaa Buluxoobi iyo muxuu baaqi inta laga dhaqaaqo oo la hoyan karo Abgaal Habargidir baa degan. Wali aan u beeninay munaafiq bay kuleeyihiin Abgaal waa munaafiq ay soo qorin. Anigu meesha baan kala aqaanaa moogta Daaroodkaan maahi, tuulada ka yimid maahi, meelaha gobollada ka yimid maahi. Anigu wixii baan kala aqaana. Car ii sheega Wardhiigley saa u soo rogmo xagga soo aad ilaa haddii kaala la aado waa naqaanaayo, dameer baa kaa hor imaanaya. Dameer maxay naagaha Ilahay nagu waalay naga tag. Xagga haddii la aado dameer baa ku waalay. Xaggaa soo aad, soco laamiga dheer saa u qaadba ilaa Ex Control tag, Trebiano, Saybiano, Soobe, number 4. Waxaa maalgashaday, garaashadii gatay, dhulka dhisay, dabaqyada, waxaas oo dhan waa habarta wey, habarta beledaa wey. Saa u laabo Tarabuunka, halkaa aad, waxaa aadaa ilaa iyo warshadii taraqa iyo haddii ala ku rooyahay warshadii baastada iyo waryaa Ilaahay qaanka Ilaahay muxuu noogu itixaam warshadii baastada iyo haddii halkaa aad iyo ilaa gaashaandhigga soo rugmaanka waxaa xeratolmo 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 saa loo soo rugmo. Say Biyaano imow, Say Biyaano yaan oranay, waxaad timaadaa meesha la yihahdo Balaag sii imow, Shiir Koro iyo halkaa waxaa sii aadaa Baar Ubax iyo halkaa iyo Bakaara sii aad. Waa inta magaalada nuqnuqa iyo xogaaga noloshaa taalo halkaa ilaa Buulaxuba iyo laamiga saa usoo xoqa elboka dhinaciisa soo mar. Inta magaalada lagaga nasan karo xogaa yar dee aad ku hawaaban kadhid habartaa degan oo nuurnuurayso bahalkeeda karaa karaa dameer baa wallahi labadaa dhagood ku jibinaya. Ilaahu diinta ga saar. Waa waaqda ku haya mid hardafaya saa mid kale u cayrsanaya dusha kaa maray. Waa mugdi, habeenkii ma dhex socon kare, dameer baa dusha kaa maray. Marka qofka runtii waaqicigii buu diidaya, waaqicigii meesha in looga badan yahay oo Habargidir looga badan.
Yahay oo looga degmo badan yahay waa jirta. Banaasho kale maaha oo dadki lama tirin, laakiin waxaa dadka lagu qiyaasayaa waxaa weeye degmooyinka. Degmooyinkana waa doqon xukun heshay, xukunka haddii ala ku yahay u qabtay doqonta chance kugu hesho qoorsaare kugu ilaaweysa. Marka waaqiciga laskama indhatiro, waaqiciga laskama indhatiro. Aniguna garta Ilaahay saan u naqayaae. Hadda Habar Gidirta iyo been idiin sheegmaya iyo Abgaalka, Ilaahay baan ku dhaartay, Abgaalka isu dhowna, Cabdiqaadir Muuse iskaga dhowna, Abgaal cidaan iskaga dhowna ma jiro. Ama saaxiib hadday noqotay abaaga balwaan iyo haddii aan iyo weliba ismacaamilba, ma garat. Habar Gidirta waaba islaynaaba oo xad baa noo kala yaalay, laakiin hadda inkastoo aan heshiinay, laakiin waaqicigu waxaa weeye Habar Gidirtu hadda meesha la yidhaahdo waxaa jirtay 91 markii Soomaaliya burbudhay, jabhadii soo laabteen, meesha la yimaado hadda Puntland oo kale, SSDF waagi, reer Mudug oo dhan nin allaala ninkii wax qaadi karay ama markaa ganacsi ama hami lahaa Boosaasuu tegey, Boosaas buu tegey. Reer bariga markaa joogay waan soo dhaweeyey. Ganacsatada ugu badan maanta ganacsiga yaalla bari, shirkadaha waxdejiya la cashuuro 80% ama 79, 78 anaa Cumar Axmed iskale. Ragga iskale maanta oo mulkiilayaasha kambaniyaasha ah xamaaliga dekada Boosay ahaan jireen, xamaaliga dekada Boosaasood bay ahaan jireen. Way shaqo tageen, magaalada way dhiseen, waxay geliyeen haddii aad maalgelin bay gashadeen, kambaniyay samaysteen, waa baalkiyeysteen. Habargidir saasoo kale wey. Habargidir waa shaqaysatay, magaaladii waa dhisatay. Hadda kuwaan waa arkaysa maalin dhaweyd, waxaa arkayay shalay maga arkayay meeshaan Awr Weynaa la yidhahdaa, boorar bay wataan, waxay leeyihin Daarusalaam meesha la yidhahdo Abgaalaa lahaan jirayo, Awr Weynaa la yidhahdaayo, annagaa naloo dhiibo, guddoomiyahan la kaga dhigo. Hadda waa nin la yidhaahdo in Noor Jimcaalo Hormuud yaa dhistay, waa guryihiisii uu ka gatay dhulka unuka askare. Markaas waxaa leeyahay dad martiya ah raba annaga inaan nagu xukuma. Waxa uu leeyahay caasimadii Soomaaliya wey Muqdisho. Hawiya waxaa leeyahay marti bay ku yihi. Anigu xaggee joogaa marka? Maxaan ka soo doonaa? Waxaas wuxuu ku leeyahay dowladdii Soomaaliya ciriiriyaa gasheen. War ciriiriga haddaan galay xaafadayda ku gal, war tayadaan barakaysta, war Xamar balaha soo aado, Xamar walaalaha wax ka sii, kuwa adiga kursiga ku saaray wax ka sii, iimaanka lalaha kaa qaaday. War waa soo qabanaya marka dadka soo qabanaya, waqti la qaadanaya. Yaa ku jira? Yaa ku jira? Caawa staa iri Daarood meel fariisto, staa iri maaha, Hawiyaan wareysanaya. Maxaa soo raadisay Daarood? Iimaanka laga qaad. Mar hadda meesha indha kuma hayo. Waa ware Abgaal baa kaa dhooban, birmada Xasan Sheekh baa wada qoran. War Abgaal mina caylaan maarta walaalayaal, ordayga Cabdiqaadir baa idiin hadlay, ordayga taga Abgaalo, Abgaalow ordayga tag, khayr Allah idin siiya. War Gari Kombe, Gari Kombe, kaalay.
War General Officer.
War waa kaa qaaday, maxay san?
Kabitaan, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Dhowahay inaadeer.
Hay, maxaa haysan?
Ilaahay.
Ilaahay mahadiis wey, xaaladdu waa kala deganta.
Aad iyo aad.
The captain, the captain.
War see isku weynayn jiray Islam, see isku weynayn jiray maxay kasta?
Waxaa ku dhufataa meeshaas sawirkaaga ama wejigaaga meesha ka taabatid, meesha ballaaran
Afar geestaa ku dhufo.
Ha ha, ii warrama, ii warrama.
Waniyow. Horta codkaa soo laaban.
Xaggayga ma orod, niclaha nagala tago meesha soo fushay.
Telefonkiisii soo saxaa weli wataa.
Ya.
Telefonkiisii soo wataa.
Aniga haysaa maxay soo arkayna aniga shirkadda markuu inta soo bixin baa shirkadda ii keentaa.
Waniyow, haddaba codkaa soo laabanaya. Waxa xageed?
Ya.
Qof aan arag baa
Walaali ma hadashaan dee islaama.
War codkaa soo laalaabanaya.
Waniyow, codkaa soo laabanaya.
Annaga adigu kuu soo laabanaya.
Ma aniga waxay soo laabanaya.
Ah, ma aqaan, annaga xaggayga codkaa soo laabanaya, laakiin
Sug baa anaa.
May ayagu waxaa samaysaa WhatsAppka inta aadid soo laabo ama meel kale, ab kale inta aadid.
Aniga ii yimid, orda idinku tagoo soo laabta.
Maya, haddii kale codkaa soo laabanaya.
War asaga maaha, asaga maaha.
Aniga lifekaygi baa artaan ka dhex qadaysaan.
Waxaan u malaynayaa Xirsi baan u malaynayaa.
Idinka weeye, aniga waxayga waa ii shimaaye.
Mayda anigu anaga muud ku jirno saas ahay.
See ahaa adigu? Maxaad maqlaysaa? Anigu caadi baan ahay. Adu maxaad dareemaysaa, Cali? Cali, soo socdo.
Igu tallaabanaya laakiin ayagu.
Ilaahay waa leen nimanyo.
No.
Aan ka sigay.
Adigu mudgal, adigu mudgal, ayagu mudgal. Meeshaas wax dhigtaa.
Macnaha mood ma leeyahay anigu, mood baan geli karaa?
Waa geli kartaa. Meeshaan falaartan waxaa gelaysaa, falaartan sheerta.
Falaartee?
Meesha geeska siringiga, falaarta geeska ee sheerta ama saddex dhibcood.
Falaar sheer ah. Ah.
Saddex dhibcood geeska ku arkaa.
Ah.
Markaad ku mood buu leeyahay.
Mood, ha, waa gala, waa ka mood.
Ha, okay, hadda caadi wey, waa xaggaaga wey. Haddaba hadda caadi buu noo.
Xaggaaga wey. Waxaad samaysaa baalka telefoonka intaad damisid haddana shid.
May, dibid maaha, dibid maaha.
Hadda caadi waa caadi soo ma?
Hadda.
War hadda waa caadi.
Maya, maya, muud buu galay dee.
Ayuu hadduu mood ka soo baxo waa saas noqonaya.
Hadda ma maqla?
Xaggaaga wey. Fiiri WhatsAppka aad taleefanka saa u tuuro, soo laabanay ha.
Ha, aad iyo aad. Warugaas aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow madaxweynaha geri.
Salaamullah hangolow.
Caawa waraa kabtan Ibow.
Malay maqla hadda?
Ha, hadda caadi weyniyo.
Garyaqaan soo qabo, garyaqaan.
Isbalaari marka adigu.
Malay maqlaa horta?
Afhayeen.
War waa lagu maqlaa Ayubu, isbalaari.
Ha, war waa wana waa shay ninka meesha iga khalday.
Maya niyo kololba.
Cilladdu waxa weeye Gericon baa ugu soo horumarisay dee, khaladku halkaas ka yimaaday.
Maya, gari ku ballaandheero weeyaan waniyo horta.
Waraa kabtan Ayubow, kabtan Ayubow, waxaan ku weydiiyey.
Baa Xirsi.
Inaadeer, maxaa kaa galay? Ayabul ku soco waaye.
Waay warjana, horta waa ku salaamayaa adigii shacabka hoos jooga ee ragga odayaasha meeshaan Cali Dhuux lejinka weynaha Facebook baa jooga, salaamaya iyo Hangool.
Waa idinka qaaday, soo dhawaada.
Iyo Xirshaati Guduud iyo amiirkii Khalfyare. Niyo horta magaalada Muqdisho doodeedu ayaamahan TikTok waa haysatay, mahabar gidir baale, mahabgaal baale. Niyo arrinta arrin kasii daran baa jirta oo nin dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda oo Jabra la yidhaahdo baa horta nimankaas madaxa isu geliyey. Waxaan weligood way jiri jirtay.
Niman kale ma ahe, Abgaal buu soo fuulay, dhagaha soo qabtay.
Ha, weligood raggan Facebook.
Markaasuu Habargidir jiibs, Abgaal buu dhagaha qabtay, Habargidir jiibs.
Ha, salaamul amiir. Ma arrinta xiisaha leh waxa weeye Ha.
Rashid. Hadalka waxaa u dhigtaa Jabreeta dameer qabsaday baa Habargidir jiibsiyey.
Niyo horta markii u horreysay ma aha oo weligeed dhallinyaradan waa kaftami jireen, waa isqabsan jireen, laakiin dee raggoodii ugu waaweynaa inay isku qabsadaan waa markii ugu horreysay la arkay. Nin dhalinyaro ah baana ka dambeeyey. Anu aad baan ula yaaba, waxaa war nimankii miyay jilceen mise waa la jabay, mise waa la jabay? Marka waxaan qaatay qodobka dambe ah, waa la jabay, nimanka waa jabeen. Magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya oo dhan baa degan, qof marti ku ah ma jiro. Dee nimanka Abgaalna degmooyinka ugu badan toddoba degmay ka yihiin gudoomiye degmo, Habargidir labay ka yihiin, Murursado labay ka yihiin gudoomiye degmo. Dee Murursado iyo Habargidir marka Muqdisho laga hadlayo way u siman yihiin, xataa Murursada meesha laga saaray. Marka baas dooda marka.
Ah, ii kale xeer sheegaya. Anaa idin tirinaya hadda, ma idin tiriya wax see loo kala leeyahay degmooyin?
Dee anaaba garanayaba, waa toddoba Abgaala, laba Habargidira.
Adiga ii kaadi, intaa keliya maaha.
Laba Murursado ah.
20 qof waa 20, dhegeyso, 20 reer weeye.
Haye, sidaa labaatanka degmo.
Yaaqshiid tirso, Abgaal baa leh, Abgaal baa haysta.
Haye.
Daynida Murursada haysta, Kaaraan Abgaal baa haysta, Hodan Habargidir baa haysata, Wadajir Abgaal baa haysta, Warta Nabadda Habargidir baa haysata. Warta Nabadda mataqaanaa? Waa
Ha, waa garanayna.
Boondheere Abgaal baa haysta, Kaxda Shiiqaal baa haysata, Dharkaynle Abgaal baa haysta, Horowaa Dudublaa haysta, Gubadle Abgaal baa haysta, Xamarweyne Banaadiri baa haysta, Garasbaaley waxaa haysta Biyomaal. Bal nimanka bal meeshay geeyeen day, acuudu billaahi min ashaytaan. Shangaani Banaadiri baa haysta, Cabdicasiis Majeerteen baa haysta, Howlwadaag Murursada haysta, Waaberi Raxanweyn baa haysata, Shibis Xawaad baa haysta, Daarusalaam Dudublaa haysta. Dudubla hadda laba bilood baa haysta, laba meelood baa haysta.
Ha, Hiliwaa iyo wuxuu haystaa Darusalaam.
Duqa magaalada Muqdishona dee waa haysta, waa garanaysaa dadka haysta.
Abgaal. Marka waa hal Majeerteena iyo hal Raxanweyna iyo hal Diroo Biyamaal ah iyo labo Shaanshe ah, laba Habargidira, laba Murursada ah iyo toddoba Abgaala wey.
Iyo laba Duduble.
Iyo laba Dudublaa.
Marka magaalada Muqdisho horta waa magaaladaas, cid leh ma jirto. Meesha waa la wada joogaa, waa la wada degan yahay.
May, waa laleeyahay horta dhegeyso, cilla ma aha. Magaalada way badan tahay. Anigu qofka ma xaqiro. Abgaal majority magaalada wey xaqiiqiga.
Haa, dee magaalo kastoo Soomaaliyeed reer baa majority ka ah, moogta? Magaalo kastoo la wada degan yahay.
Hadda Garow caawa dili.
Ya.
Caawa dili Garow. Majority ka Ciise Maxamed.
Ciise Maxamuud majority ka ah.
Ciise Maxamed, Ciise Maxamed baskale.
Ninka la yidhahdo horta Ayubow.
Cid kastaa degan, dhegeyso, dhegeystayda halkii daay. Laakiin waxaan ku canaananaya Abgaalka waxa weeye meelaha ayagu ay degmooyinka ay haystaan. Ilaahay baan ku dhaartay, baan galaas biyaa u doonanay, galaas biyaa u doonan maysi, laguma hoyan karo, layr male, dabeer baa dusha kaa maraya, labada dhagood laba yihiin, rinji u jeeda, xal cabay baa biqle kugu dilay.
Haa, niyo marka
Habarta dhankeedana waa inta magaalada ka shidan ee haddii aad lagaga dhaqmi karo oo bilicda leh. Intaasi waa inta ay leey, waa inta habarta dugan tahay. Habarta ummaddeena maaha.
Haa, waa xagga horumarka nimanku waxaa
Midda kale, habartu day dhulka way meesha sida maysa lahayn, laakiin way maal gashadeen garaashyadii iyo dhulalkii bannaanaa iyo wixii oo dhan bay gateen. Markaasay dabaqyo iyo haddii Alla ku roon yahay meel hadda Duduble waa Duduble, xaafadan buu dhiso Daarusalaam la yidhaahdo, macaa dee dalxiis lagu tago.
Duduble mahe, waa ina Jaamac weye ninka Duduble mahe, waa hal nin weye.
Haa, niyo marka hadalka aan soo
Halkan nin ugu caliba hal nin wey maxay?
Maya, dee hal nin baa iskale wax oo dhan, dee halkaa nin baa iskale.
War hadda dadku dee qabiilku waa hal iyo laba isu tegay.
Ayuu dhalinyarada u qaybiyo hadalka aan soo kufiyo. Marka aniga fikirkeygaan sii daynayaa, niyo. Marka magaaladu waa magaaladaas, nimankaas majority weeye, magaalada waa degan yahay. Midda kale, xataa Habargida anagu ma xaqirayno, waa niman power oo awood ah. Dee waxaa la yihi xiniyuhu midka kugu jira maara waa midka lagu garab sido. Abgaal nimankaas inay ku faanaan bayba ahayd, inay iyagu isqabsadaan ma ahayn. Iyaga la'aantooda Abgaal Muqdisho dee uma kala socoteenba. Nimanka ganacsiyada iyo waxyaalaha kala socda oo dhan qaybta ka aweeye. Hadday noqoto la xifaaltanka La xifaaltanka Daarood hadday noqotona, Habargidir haddaysa haysanin nothing bay ahaan lahaayeen, cidlaa laga heli lahaa.
Waxay u baanayaan day. Nimankan loo abgartee.
Haa, marka waxaa leeyahay
Boos balwaan baa af Soomaaliga ka yaqaan.
Niyo marka
Iyo Cabdullaahi Yare.
Midda kale, baasha TikTok baa la keenay, moogtahay? TikTok baa la keenay oo reerihii waxay dheheen, adeer aan isku sheegano waxa weeye taariikh iyo laandheeranimo. Nimankaas Habargidir inta TikToku jiray Daarood ku laandheereynayay, reerka aadka ula xifaaltamaya iyaga ahaayeen, way isdhiseen dhinac walbaba. Hadda nimanka Abgaal waxaa laga kari laayahay kaalaya soo fadhiiso nala kaftama oo koona isku kaftama, cid fadhiisata waa la laayahay. Habargidir laftirkoodu iyagu niman isdhiibaya ma ahan, waa niman soo taagan oo soo fadhiya. Muqdishadaas Etoobiya markii laga saarayay 2006-dii, Itoobiyaanka lala dagaalamayey, dee 80% marka hadda marka Hawiye la yidhahdo oo kale, 60% Hawiyihii dagaalamayey ee Itoobiyaanka kula dagaalamayay waxay ahaayeen Habargidir, cayr bay ahaayeen. Marka war Abgaalow, Habargidir la-aantii waxa mayda ahaateen. Magaalada majority waa ka tihiin, waxaa weeye guddoomiyayaashii oo dhan baa haysataan. Nimankaas ha iska cayrin. Haddaydan waxba, haddaysan nimankaas idila jirin, Daarood meel cadaadtooda ka helo buu cagta hoostiida gelin lahaaye. Anu intaasaan leeyahay. Magaaladuna waa magaaladaas arrinta.